Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay maqleen barnaamijka deyn cafiska ee dowladdu ka shaqeysa, ama wax afka qalaad ugu yidhaahda SMP. Barnaamijka deyn cafisku simply markaad dhan kale u dhigtid, dal inta dumay deyntii lagu lahaa aanay shaqaynaynin. Dalal fara badan baa deyme lagu leeyahay, laakiin deyntoodii ay active tahay. Haddii inta deyn lagugu leeyahay weli dukaankaaga uu nool yahay, dee ruuxii deynta kugu lahaa wuxuu kaa filanayaa inaad iska bixin doonto. Laakiin haddii la og yahay inaad kacday, dee sidii deynta lagaga qaadan lahaa way adkaanaysaa. Dal marka dumay inuu dib u soo caafimaado oo hay'adaha ajnabiga uu la qabsado oo loo ogolaado in mashaariicda horumarinta uu qeyb ka noqdo, waxay u baahan tahay barnaamijka la yidhaahdo geedi socodka deyn cafiska in la dhammaystiro, oo mid aan dhib yarayna ee howlihiisuna ay fara badan yihiin. Waa midka keenaya in la yidhaahdo bal horta idinku galaaska haafkeena dakhli iska qaada, canshuur iska ururiya, dowladnimo astaanteed yeesha, ha la arko in musuqu uu ma garanaysaa mid wax laga qaban kara yahay, inaad wax haddaan iska daaya ama wax qaadataan si saxa oo sharciga ku shaqeeya, shaqada xilligii loogu talagalay ha lagu yimaado, kaabayaashii dhaqaalaha wax ka bilaaba. Markii ay dowladnimo astaanteed soo noqoto ayaa waxa ay caalamku aamini karaan in aad dukaankaagii dib usoo yabyabayso, markaasaa waxaad wadato wax lagugu dari karaa. Marka bal inagu aynu inta tabarteena isxilqaano aynu wax qabsanno weeyaan barnaamijka macnihiisu. Dhaqaala yar-aani ma jirtee, dhaqaalaha aan nidaamino. Waxyaabo fara badan oo markii la yidhaahdo dib ha loo soo celiyo himiladii iyo dantii ay uu dalku lahaa, dee waxaa ka mid ah lacagtii Soomaaliyeed ee qiimaha dhacday aan dib u hagaajino oon dib u daabacno. Waxaa ka mid ah dowladnimadeenu si ay u hagaagto aynu nidaamkeenna dhaqaale isku xidhno, bangiyadu inay isu furmaan, meel walbana ay suuragal noqoto bangiga dhexe in uu noqdo midka dhaqaalaha kaabaya ee controlaya.